Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa howlgallo dib loogu xadeynaya qaar ka mid a seerayaasha dowladda ka bilaabay magaalada Boorama. Howlgalkan oo dulucdiisu tahay ilaalinta iyo xadeynta dhulka danta guud, maadaama si xawli ay u fidayso magaaladu, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan ku jirnaa howlgal waddada aan ka bannaynayno oo u dhaxaysiinayno beerta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ee magaalada, taasi oo asaad arkaysaan ay soo galeen dhismihii magaaladu uu soo gaadhay. Sidaa darteed waxaan bannaynay saaka waddada aad arkaysaan oon ugu talagalnay inay u dhaxayso beerta wasaaradda deegaanka iyo dhismaha, maxay ahaydey, magaalada kale amaba dhismaha soo gaadhay. Saa darteed waxaan uga baaqaynaa dadweynaha ku nool ee sharafta badan ee na soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa inayna haddeed wajahaddaa la isticmaalo waddada inay u dhexayso beerta wasaaradda iyo, maxay ahayday, dhismaha kale magaalada. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inaan la isticmaali doonin waddadan, aan loo dhaafin beerta. Saaka hawshaasaan qabanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, oo sidoo kale goobjoog ka ahaa madashani, ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in dowladda lagu garab siiyo ilaalinta dhulka danta guud.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ilaa ay la socdaan beerta waddadaas saaka loo dhexaysiiye beerta iyo dadweynaha ee inay u dhaxayso oo ayna cidna haddeed ku soo durkin, ay sidaa u bannaanaato halkaa dadweynaha iyo u dhaxaysa beerta. Waxaa kaloo sheegaynaa sidaa iskuduwuhu soo sheegay, labadaa nine, nina jaajuurka leeyahay, nina cawskaa leeyahay, inay sidaa ugu dhaqso badan aynu qabannay ay hawsha iyaguna meesha uga qaataan. Dadweynaha sharafta lena waxaan leenahay sidaa aad noola shaqayseen marka horeba u ilaaliseen in loo ilaaliyo waddada dowladda beerteeda iyo u dhaxaysa dadweynaha.
Sidoo kale dadweynaha ku nool agagaarka goobtan ay ka socoto dib u xadayntu ayaa soo dhoweeyey howlgalkani ay ku guda jirto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal.
Waxaan soo dhoweynaynaa waddada maanta laga furay wajahadda u dhaxaysa deegaanka iyo seeraha ee wasaaradda deegaanku maanta ay noo furtay. Aad bay ugu mahadsan tahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in lanaga soo tiiriyo daadka mooska. Markii hore lanaga soo tiiriyey, xabaalahana laga tiiriyey, annagana in lanaga tiiriyo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dowladda sharafta le ka codsanaynaa. Waddooyinka lanoo furayna waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu baahnayn, dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta.